Abid ugu hawsha badnayd RDA soo marta ee la odhan jiray Eexo, oo aanu ka farxalanay inteedii u dambeysay oo nagana haysatay isku xidhka waddada.
Oo ugu dambeysay buurta Eexo, buurtan.
Guud ahaanba aan shacabka reer Somaliland u sheegayo, ugu bishaaraynayo inay waddadii dhammaatay.
Maanta waxaan joognaa gebagabadii iyo gunaanadkii aynu soo dhammaystiray mashruucii dheeraa ee muddadii dheer inoo soo socday.
Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir Raabi, iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Mawlid Nuux, injineer Mawlid Nuux, iyo dhammaan shaqaalaha RDA. Bacda salaan, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaana mahadda labaadna waxa iskale xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo waddadan dheer ee 274-ka ah ku dhiiraday inay sameeyaan oo qarankooda u sameeyaan iyagoo cid kale aanay ka caawinayn. Mahad bacda mahad, horta shaqaalaha RDA, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca oo dalkaba inta u badan dee ka shaqeeyey, oo maanta waxa weeye waddadii weyneyd ee Ceerigaaba Burco maanta ay waxa weeye gebagabada ay ka tahay ee ay ka soo dhammaatay oo ay u dambeysay buurta Eexo. Buurtan aanu maanta joognay aanu dhammaystiray waxa weeye buurtii Eexo. Dadku dee inta u badan ee waddada martay way garanaysaa oo way ogtahay oo hawsheeda iyo hawshii naga soo qabsatay. Maanta alxamdulilah waanu dhammaystiray, waanay dhan tahay. Waxaana mahaddaa iska leh dadka shaqaalaha har iyo habeen meel kastaba goob kastana isu soo taagay, xilli kastana ka soo shaqeeyey. Mahadooda horta abaalkooda Ilaahay unbaa celin karaa, laakiinse qarankooduna wuu ogyahay. Waana mid ay dee waxa weeye taariikhdu ay u xusi doonto. Nin waliba taariikhda meel buu kuleeyahay, taariikh ay kuleeyihiin oo gaara weeye. Markaa buurtaasina maanta way naga soo gabowday. Ilaahay mahadi weeye, nimca weeye. Dee waxa weeye qarankaygii baanu u shaqaynayna, waxa weeye aanu iyo dee shacbigaygii baanu u qabanaynay. Dee alxamdulilah, maasha Allah baanu maanta taagannahay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta jidadka. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad, waxaanu soo gebagabeynay, waan ka soo falxaanay mashruucii waddada Ceerigaabo Burco, oo guud ahaanba aan shacabka reer Somaliland u sheegayo, ugu bishaaraynayo inay waddadii dhammaatay. Halkan aan joognaa waa buurtii Eexood, waa buurtii marshuuca waddada Ceerigaabo ugu hawsha badnayd. Waxaasoo dhagaxa laga qoday, waa buur la kala jeexay. Waxaa halka dhagax yaalla waa arki doontaan baa laga saaray. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii mashruuca waddada Ceerigaabo Burco ee halkan u dhabar adeygay ee duruufaha kala duwan ku shaqaynayey, hadday darawlin yihiin, obaraytara yihiin, hadday jineera yihiin iyo hadday shaqaale kaleba yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii aan buurta wadnay maamulaha mashruuca waddada Ceerigaabo Burco, runtii aan saacadna naga dul dhaqaaqin oo wixii agab aan u baahano runtii nala dul taagnaa iyo tamarba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadii way soo gabagabowday. Shacabka reer Somaliland oo ugu bishaareynayaan waddadii soo gabagabowday. Buurtii ugu dhibta badnayd ee ugu dambeysana waa tan. Runtiina Ilahay baan ugu asturay, maasha Allah, wadnakaasaa ka falaxlanay. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland ugu bishaareynaya waddadii Ceerigaabo Burco soo gabagabowday. Guul baan rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan joognaa gebagabadii iyo gunaanadkii aynu soo dhammaystiray mashruucii.
Muddadii dheer inoo soo socday waddada Ceergaabo to Burco, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa oo waxaynu ku faani karraa qaran ahaan iyo shacab ahaanba waddada baaxaddaa leh ee intaa leeg ee aan cidnayna ka caawin, ee aynu awooddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo xooggeenna ku soo dhammaystiray iyo ku soo gebagebaynay, ee maanta aynu joogno dhammaystirkeedii ama midhodhalkeedii. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta waddooyinka, shaqaale weynaha dhammaantood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka farxalanay buurtii abid ugu hawsha badnayd RDA soo marta ee la odhan jiray Eexo, oo aanu ka farxalanay inteedii u dambeysay oo nagana haysatay isku xidhka waddada. Ayaanu maanta si aad iyo aad uga farxalanay, waanu ku guulaysanay. Ilaaha weyna waaxidka waa mahad iska leh. Waa arki doonaan dadweynaha iyo madaxweynaha iyo populationka Jamhuuriyadda Somaliland dhagaxa ka baxay ee dhinac walba ka yaalla buurtaa. Falilaahi xamdu, maanta waanu ku guulaysanay. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha u dhabar adeegay ee aan mar qura ka tegin, ee hijidheerada leh, ee shaqaalaha kale leh, ee isgaadhsiinta leh, ee nooc walba leh intaa nala joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa maanta Ilaahay baan ugu guuleeyey. Cid kastaaba ha aragto, waa buurtii Eexo oo dhinac walba leh oo maanta la dhameeyey, sii jeed iyo soo jeedba, oo intii u dambaysay aanu ka faraxalannay. Waxaanu u sheegaynaa mahad Ilaahayba iska leh. Kabacdi waxa iskaloo kale dadka halkaa joogay ee hadh iyo habeen aan ka fadhiisan, ee hijidheerada leh, darawaliinta leh, ee shaqaalaha nooc walba leh, ee isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa halkan ragga iga xiga, waa labada hijidheer, waa Yaasiin iyo Cabdijibaar iyo hijidheerkii karagsharka oo isaguna aan mar qura ka fadhiisano intaa karagsharkii jayga shubayey. Waxaan ku soo dhowaynayaa hijidheer Cabdijibaar.